Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga alaabad uga barateen idin kusoo gudbina TV-ga caalamiga Horn Cable TV studios ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga Horn Cable inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay aad buu xiiso badan yahay, in la falaqeeyo ayuuna mudan yahay. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaa isa saaran laba qodob oon kusoo qaadan doonaa, ikhyaarta halkan joogtana ay falaqeyn doontaa. Qodobka ugu horeeya oon caawa falanqeyn doono waxa wuxuu ku saabsan yahay Xasan Daahir Aweys sidii Muqdisho u yimid, xageeba ku dambeeyey, sidee loola dhaqmay ergadii ama waftigii la socday ee Cadaado kala yimid. Barnaamijka qaybtiisa labaad waxaan caawa kusoo qaadan doonaa xaaladda ka taagan gobolada Jubbooyinka oo aan faahfaahin yar ama su-aalo aan ka weydiin doono martideeda caawa halkani joogta siday u arkaan arrimaha ka taagan gobolada Jubbooyinka. Barnaamijka marka ugu horeysa intaana gudagelin, aan idhaahdo aan idin baro barnaamijka gastigayga caawa ama martida caawa halkani joogta. Garabkayga midig baan ka bilaabahayaa. Cabdicasiis Xildhibaan, aan usoo gaabiya magaciisa, waa qoraas Soomaaliyeed oo caan ah oo aad wada garanaysaan. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona Dr Maxamed Cabdi Cumar oo ah kalkaaliye professor jaamacadda London Metropolitan University ee ku taala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Dhankayga bidix waxaa fadhiya Ducaale Ciise Yuusuf oo ah xogayaha arrimaha dibadda Golaha Midnimada Soomaaliyeed. Waxaa ku xiga oo garabkiisa sii fadhiya Cabdulaahi Cali Hiirad oo ah kusimaha guddoomiyaha Golaha Qaranka Soomaaliyeed ee UK. Barnaamijka sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona Maxamed Ducaale Ciise oo aan filayno inuu qadka telefonka soo geli doono asoo jooga dalka Sweden. Aan idhaahdo marka ugu horeysa martida kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Waayahay xildhibaan, aan su-aalaheena u gudagalno. Xildhibaan, sidee baad u aragtaa qaabkii ay xukuumadda Soomaaliya ula dhaqantay markii la keenay magaalada Muqdisho Xasan Daahir Aweys iyo weliba wufuuddii la socotay ee ka doonay ama kasoo raacay magaalada Cadaada ee gobolada dhexe ee Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan jecelahay marka hore guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inaan halkan salaan iyo hambalyo diiran marka hore uga diro oo ku aadan munaasabadii 1dii bishii Luulyo ee ay midoobeen, islamarkaana ay xoriyadeeda qaadatay qaateen gobolada koonfureed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Salaan diiran kadib, waxaan jecelahay inaan dhinaca xeerka ama dastuurka ku bilaabo qodobkiisa 35aad, xuquuqda eedeysanaha. Yacni kasokow qofnimada ama shakhsiyadda Xasan Daahir Aweys, eedeysanuhu wax dembi ah ma laha ilaa maxkamadii ay ku caddayso dembiga loo haysto. Dhinaca kale, qof kasta oo xoriyadiisa shakhsiga laga qaado waa in isla markiiba la ogeysiiyaa dembiga lagu tuhunsan yahay, looguna sheegaa afka uu garanayo. Sidaasi darteed, xarigga Xasan Daahir Aweys xaq ma yahay iyo ma ahan haddii doodo ay tahay, waxaan jecelahay inaan hadalkayga kusoo ururiyo. Xasan wuxuu ka mid yahay ashqaasta Soomaalida ah ee la aaminsan yahay inay godob ka galeen shacbiga Soomaaliyeed. Xasan wuxuu ku jiraa gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaasi darteed, aniga oo aqoonsan xuquuqaha uu leeyahay muwaadin kasta oo lagu soo eedeeyo ama dembiye loo haysto, kasoko waxaan jecelahay inaan halkan tacsi uga diro dhammaan qeybaha bulshada Soomaaliyeed oo ay uga horeeyaan dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay dhacdadii ka dhacday ee riboorka ee ciidamada nabad sugidda qaranka ay kula wareegayeen Xasan Daahir, dhaawacyada iyo nabaradu ay kasoo gaareen. Waxaan leeyahay Ilaahay nabrihii idin gaaray far iyo suul ha idinkaga qaado. Sidoo kale waxaan si gaar ah weliba u jeclaan lahaa, ma arag laakiin jecelahay in codkayga la gaarsiiyo, Xildhibaan Cabdilqaadir Cali Cumar iyo Jenaraal Subxaanyo oo dadkii dhaawacyada halkaas ay ka soo gaareen ka mid ahaa.
Marka waxaad kusoo aruurinaysaa marka sidii ergadii loola dhaqmay baa xoogaa qalad ahayd, laakiin sidii Xasan loola dhaqmay waa saxnayd baad leedahay.
Xasan Daahir Aweys sidii loola dhaqmay waxay ahayd sax. Xasan wuxuu waxaan rabaa
Kusoo noqon doona, kusoo noqon doona.
Waa mahadsan tahay.
Ducaale, adigaan ku imaado. Ducaale, sideed u aragtaa sidii loola dhaqmay markii la keenay garoonka magaalada Muqdisho Xasan Daahir Aweys iyo weliba ergadii la socotay oo horey looga diray magaalada Muqdisho oo kasoo kaxaysay magaalada Cadaado ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeba gobolada dhexe Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan halkan uga mahad celinaya Allah subxaanahu watacaala jala wajalaala wacala. Waxaan mar labaad aan halkan uga mahad celinayaa Duraan, adigoo barnaamijkan uga casuntay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan mahad gaar uga soo celiyo, uga jeediyo Horn Cable oo runtii fursad siiyey in ay ka qayb qaataan dibudhiska nabadda Soomaaliyeed. Haddaan barnaamijka usoo noqday su-aasha ay weydiisay.
Xasan ma aanu imaan lahayn Muqdisho maanta, laakiin waxyaalihii ka daweeyey oo runta ah markaan ka hadalno, ururka Xisbul Islaam iyo Golaha Midnimada Soomaaliyeed oo aniga aan ka mid ahay ayaa waxay tageen wadankaasi Qatar. Waxaana soo dhaweeyey sababtoo dadka Soomaalida maanta waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Golaha Midnimada Soomaaliyeedna waxaa loo dhisay waa inuu ka shaqeeyo inuu dadka Soomaaliyeed ee burbursan ee dhibaatadii dhaawac haysta bal in sida ugu wanaagsan uu u keeni karo dadka isku haysta xukunka Soomaaliya. Rag ka mida, maxaa la yidhahdaa, Xisbul Islaam iyo rag ka mida Golaha Midnimada Soomaaliyeed ayaa waxay tageen wadankaasi Qatar, waxay la kulmeen xukuumadda Qatar. Halkaana waxaa laga ogolaaday in lala hadlo ragga mucaaradka oo dowladda mucaaradku ah. Xasan wuxuu ka mid yahay raggaasuu ka mid ah. Deedna waxaa dhacday in Xasan lala hadlay oo lagu yiri, haddaad doonaysid in Soomaaliya aan lagu haysanin dhibaatada maanta jirta ile ama Al-Shabaab baa lagu haystaa ama qolooyin kalea lagu haystaa, haddaad arrintaa doonaysid inaad Soomaaliya nabadgelyo wax ka qabatid, dee meesha aad taaganta waa inaad ka soo dhaqaaqdid. Go'aan baa la siiyey. Wuxuu yiri arrintaa marka wuxuu ka yiri, ma la hubaa in arrintaanu aanay sir ku jirin? Anigu sidaan la soconno ama sida uu warku dhacayo, waxa uu ka soo tegay meeshuu joogay, dadna wuxuu tegay Cadaado. Uma uusan tegin Xasan marka meeshii inuu dagaal iyo inay dad iska qabsadaan, laakiin maadaama rag ay la ballameen oo la yiri waxaad tegi doontaa halkaas, deedna dayuurada kugu iman doona, deedna waxa loo geyn doona wadanka Qatar, deedna dowladda qayb ka socotaa iman doonta oo halkaasa nabadgelyada Soomaaliya lagu dhisi doona si dhibkan looga baxo. Horta arrinta Xasan saasay u dhacday. Ma ahayn Xasan inuu kasoo cararayo nimankuu la jooga ama wax kale ay jiraan, ee waxa keliya maanta u soo baxay bal inuu ka qayb qaato nabadgelyada.
Waayahay, waad noo sheegtay in qaabkaasi odigo xisbigiinu xataa uu ka tirsanaa qaabkii loo soo celiyay Xasan. Waxaan ognahay Baraawa dagaal inuu uga soo baxay oo weliba raggii la socday lagala haray. Marka qaabkaasi soo ma beeninahayo qaabkaad hadda u hadlayso adigu aad leedahay?
Aniga asfaar inta aniga aan ka ogahay oo kooxda, maxaa la yidhahdaa, Golaha Midnimada Soomaaliya aan ka ogahay, ninkii naga mid ahaa oo meeshii tagayana waan ogeyn markuu tagayay, markuu yimidna uu Qadarta uu ka soo noqdayna wuu noo warramay. Waa wax xogaala, maaha wax ku tiri kuteena.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cabdi. Adigaan ku imaado Xasan Daahir Aweys oo hadda murankiisu ka taagan magaalada Muqdisho, weliba mudaharaadyo taageerayaal badan ama qaab kale mudaharaadyo u dhigahayo magaalada Muqdisho oo labadan beri ka socday. Xasan Daahir Aweys waxaa la ogyahay inuu ka tirsanaa ururka Xisbi Islaam oo ku biiray ururka Al-Shabaab. Xasan Daahir Aweysi muddo badan buu wuxuu ka maqnaa qadka isagoo oo dhankaasi xaggaa jiray. Maamuus heerkeen la-eg buu ku wanaagsan yahay lagu soo dhaweeyay Xasan Daahir Aweys? Ma oday dhaqameed, ma shiikh Soomaaliyeed, ma siyaasi qaran, ma qaabkeebaad is leedahay maamuus ahaan buu waajib ugu yahay in lagu soo dhaweeyay Xasan?
Waa mahadsan tahay. Awalan horta waxaan aada uga mahad celinayaa shaqaalaha TV-ga, gaar ahaan adiga oo Duraan ah. Waxaan halkan hambalyo uga dirahayaa maalinta 1da Luli oon kaga faa'iidaysanayaa fursadan inaan Soomaali la wadaago maalinta qiimaha leh taariikhiga ee Soomaaliya o dhan ka dhexaysa. Waxaan second marka labaad su-aashaada markaan usoo noqdo, aan halkan uga dirahayaa arrintii ka dhacday magaalada Muqdisho ee ku dhacday odayaasha Soomaaliyeed ee howsha tan hadda maanta aanu ka hadlayno wakiilka uga ahaa dowladda ama uga ahaa meel walbaba. Aad baan uga xunnaha runtii. Dowladduna arrintaas way ka hadli doontaa oo waa mid ka baxsan. Tan markaan usoo noqono, Xasan Sheekh Daahir Aweys waa oday Soomaaliyeed, waa wadaad Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliya aada looga wada yaqaano. Ummaddan aan filahayo runtii qof ay maanta ku cusubtaa inaysu jirto. Qofku taariikhdiisa maalin marba meel way geli kartaa. Waxaa kaloo jira dhanka dowladda markaan ka hadlahayo fursado 6dii bilood iyo 8dii bilood ugu dambeysay ay dowladdu fidinayso oo ay lahayd nin kaste oo ama khalad galay ama meel kasta ka tirsan ama ummadda maanta wax walba ka jira, waxaanu fursad u siinaynaa inuu ummaddiisa kusoo noqdo oo cafis weydiisto oo wax walba diyaar unahay inaan maanta sidii Soomaaliya isugu soo dhaweyn lahaa laga sameeyo. Fursadaas way noqon kartaa Xasan Daahir Aweys inuu ku muto qiimeyn gaar ah kaga helo dowladda. Ma filahayo dowladda runtii maanta jirtaahi wax ummaddu ay ku faraxda iyo soo dhoweyn u noqon karta calaamad mooyaane inay arrintani weji kale u yeeli karto. Khaladna kama filayno. Xasanna waa nin odayeed, waa nin maanta gacanta dowladda ku jiro, wuxuu ka mutana diyaar baa looyahay, waana ku kalsoonahay dowladda maanta uu gacanteeda ku jiro run ahaantii waxay ka qaadato.
Waayahay, Hirad, adigaan ku imaado, waa isla su-aashii. Xasan Daahir Aweys Xisbi Islaam buu ahaa, Al-Shabaab buu ahaa, dhowaana wuxuu yimid magaalada Cadaado, kadibna magaalada Muqdisho loo gudbiyey. Xasan Daahir Aweys ma wuxuu ku mudan yahay in loo soo gudbiyo halyey qaran, ma shiikh Soomaaliyeed, ma oday dhaqameed Soomaaliyeed? Qaabkee buu ku qurux badan yahay Xasan Daahir Aweys in loo soo dhaweeyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan horta halkan Hambalyo iyo bogaadin uga jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed munaasabadda 26-ka Juun iyo 1-da Julaay. Waxaana leeyahay sanadka sanadkiisa baraare, nabadgelyo iyo aayo wanaagsan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddaan arrinta Xasan usoo gudbo, aniga waxaan hore uga tirsanaan xubinka ahaa golaha intii aanan iska casilin. Waxaan qayb ka ahaa dadkii processkaas nabadgeliyo isku dayay muddada kasoo shaqeynayay. Mana ahayn markii ugu horreysay ee aan processkaas ka shaqeyno. Waxaanu kasoo shaqeynay dowladdii isaga ka horreysay, Xisbul Islaam iyo Al-Shabaab baan isku daynay oo Holloway Research Center aanu ku qabanay shir aanu dad xubno maanta baarlamaanka Soomaaliya ku jira ay kamid yihiin oo Professor Guure iyo rag lamid ay kamid yihiin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu kamid yahay. Markii ugu horreysay, markii labaadna maaha, intii uu jiray khilaafka oo ay Jabuuti iyo kala joogeen Casmara baan aniga Ducaale halka ka tagnay oo aan Casmara ugu tagnay si aan uga qayb qaadano inay hadlaan. Waxaa dhacday in la wada fariisiyo oo ay Sanca isugu tagaan. Dabcan waqti dheer baanu kasoo shaqeynay arrimaha siyaasadda Soomaaliyeed. Laba gaab baa meesha ka kala jira, laba mujtamac baa isku haysta wadankeena, dad tribe society ah iyo dad civil society ah oo more maaragtay religious ah oo dhinaca diineed wax u maaragtay. Dhibaatooyinkii dhacay, isbedeladii iyo waxyaabihii waddankeena kasoo dhacay oo faraha badnaa waxay dhaliyeen causes iyo consequences. Causeskii qabaa'ilku iyo dhibaatadii ay sameeyeen waxbaa kasoo baxay maxkamada la yiraahdo. Maxkamadii waxaa kasoo dhex baxay wax wanaagsan oo qof walba oo Soomaaliyeed uu jecel yahay, jeclaysan doonaan. Wixii cid walba ay ku qanacsanayd ayaa kooxo warlord ah oo dalalka dariska ah laga soo dhisay, dowlad loogu soo magacaabay iyo Etoobiya waddankeena ay invade gareeyeen. Waxaa ka dhashay xasuuqii dhibaatada badnayd ee ay qorayaasha qaybtood ay wax ka qoreen buuggan hadda. For example, Taangiga Tigreega la yidhaahdo wuxuu ka turjumayaa dhibaatadii iyo foolxumadii yaabka lahayd ee caasimadeena ka dhacday. Waxaa jira dad fara badan oo conscious ka noqday, go'aanka ka qaatay go'aan adag inay ka dagaalamaan, dagaalami doonaan ilaa inta la helayo wax ummadoodu leedahay.
Qaabka soo dhaweynta sidee u aragtaa lagu soo dhaweeyey maamuus ahaan?
Sabab walba hala gashay, meelo fara badan bay la soo martay, isbahaysigii dib u xareynta la soo martay, isqabqabsiyo badan bay la soo martay, Xisbul Islaam bay la soo martay. Waan ognahay Xisbul Islaam inaanu raalli ka ahayn inuu Al-Shabaab ku biiro, in laga baaqsado dagaal dhacayay unbaa maaragtay. Waxaan ognahay oo kaleeto inuu Xasan in muddo a lahaa war waxa la soxo, war waxa la soxo. Waxa hadda laysku qabsaday ee dhaliyey arrimahan iyo buuqana waxay ahayd.
Aad baad umahadsantahay.
Waxay tashaawur in la In la tashaawuro.
Hoos u dhaadhac. Maamuus ahaan qaabkeeda ku wanaagsan lagu soo dhaweeyey.
Maamuus ahaan Xasan Laba ciladood baa dhacay. Ciladu waxay ka dhacday golaha oo runtii howlo ku mashquulsanaa iyo anigoo ragga processka waday oo iska casili ka mid ahaa. Gaab baa ka dhacay in markiiba laga jawaabo. Dowladdu inay ku fududaato oo aan la dhegaysanin oday xanuunsan duruufo ka soo baxay, la dhegaysto, la weydiiyo xageed ku socotaa, sidee qorshahaagu yahay, si khaldan baa loo Qaabka loola soo dhaweeyey wuxuu ahaa qaab khaldan, inaba sharafkiisa iyo hanaankii nabadgelyo ee uu horseedka u noqon lahaa, islamarkaana horseedi lahaa inay ummadda Soomaaliyeed ay baraari ku gaarto, in la dhaawacay.
Qaabka lagu soo dhaweeyey. Aad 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 baa umahadsantahay.